Waa maalin qiimi mudan oo ay mudan tahay in dib loo milicsado dhacdooyinkii foosha xumaa ee gumaystuhu noo geystay, kuwaasoo aan ka dhiidhinnay. Sidoo kale waxaa habboon inaan xusno aabbayaasheennii keenay xorriyadda iyo dowladnimada aan ku naaloonayno. Waxaa maragmadoonto ah in xorriyadda aan ku keennay naf iyo maal badan oonan hurnay, gumaystuhuna ay ku quusteen ilaa ay xorriyad taamana siiyaan. Dhab ahaan, sooyaalka taariikheed ee farxadda iyo murugada leh ee Soomaaliya soo martay lama soo koobi karo, balse waxaan hubaal ah in wadajir, israac, midnimo bulsho ay kor yeesho midnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, muuqaalka iyo aragtidan iyo munaasabaddan dowladnimo ee loo tartamayo waa astaar horumarineed iyo horukac dowladnimo, wayna habboon tahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Waa isbeddel dowladnimo iyo bisayl horumar doon ah. Waa bilow iyo anbaqaad cadaalad iyo hufnaan iyo dowladnimo. Waa sifo soomaalinimo oo leh horseed iyo iscafis iyo wadahadal. Ifafaalaha muuqda ee aan ka dheehanayno musharaxiinta dhexdooda iyo golayaasha labada aqal waa mid i dardar gelinaya oo aan dhiiranaan iyo dhiifoonaan ka qaaday, iguna hagtay in aan idiin soo bandhigo hindisa siyaasadeed ka tarjumaya dhismaha qaran Soomaaliyeed ee taabagala. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo aan ku kalsoon kartidiinna, xasilloonidiinna, xilkasnimadiinna, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago shan laamood oo aasaasi ah, shan laamood oo aasaasi ah aanu u arkay in looga samata bixi karo dhibaatada dowladnimo ee baahsan. Arrimahaasoo kale ah: dowladnimo. Maamulka dowladnimo wuxuu maareeyaa dhaqaalaha, siyaasadda iyo awoodaha lagu maamulo dhammaan waddan arrimihiisa. Wuxuu ka kooban yahay hab u socodka hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadka iyo xalinta arrimahooda. Maamul wanaaggu waxaa kor loogu qaadi karaa samaynta sharci ka hufan eex iyo musuqmaasuq. Waaxaha dowladdu waxay mas'uul ka yihiin shaqadooda iyo helidda bulsho rayida oo ka qayb qaadata arrimaha dadweynaha, iyaga oo raacaya dhammaan sharciyada. Asalka dowladnimadu waa sarraynta sharciga, maamulka wax ku ool ah, hoggaan hufan, la xisaabtan, siyaasad deggan, ka fogaansho wixii xadgudub ah iyo sharci dejin wanaagsan. Qaabka dowladnimo waxaan ku xusaynaa qawaaniinta iyo hindisaha siyaasadeed ee khuseeya arrimaha soo socda, arrimaha hoose: hoggaan, nabadgelyada, isfahamka iyo isdhexgalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hirgelinta dastuurka, isdhexgalka bulshada rayidka ah iyo xiriirka caalamiga ah. Amniga. Si looga sabata baxo colaadaha daba dheeraaday ee bulshada Soomaaliyeed halligay, loona gaaro nabadgelyo iyo xasilloonni taam ah oo u suuragelin kara in dadka iyo dalkuba dib loogu soo dabaalo nidaam iyo kala dambayn, sharciguna gacanta sare yeesho. Run ahaantii, ummaddu waa in ay fursad u heshaa xasilloonni, isdhexgal, nabad ku wada noolaansho iyo horumar kasta oo nolosha adduunka u baahan tahay, lama huraan u ah in qof kasta oo muwaadin uu helo. Waxaan aaminsanahay in la dejiyo qorshe nabadgelyo leh miisaaniyad iyo istaraatiijiyo fulineed oo isugu jiro mid dhow iyo mid dheer, kaasoo si cad u qeexaya qorshahayga nabadgelyo. Dhismaha ciidan tayo iyo daryeel dhammaystiran leh, loona xulay taliyayaal Waddani ah oo xirfadooda ciidan ay sarrayso. Wax ka qabadka xagjirnimada iyo soo afjiridda ururada argagixisada, si shacabka Soomaaliyeed u helaan nabadgelyo ay ku naaloon karaan, una sahasha inay qayb mugleh ka qaataan dhismaha qaranka. Dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxaynu uga hadalnaa markaynu xiganayno xoolaha iyo khayraadka ama ilaha dhaqaalaha waddanka ama gobol leeyahay, khaasatan dhanka wax soo saarka, sida loo yaqaan sida loo khaasatan wax soo saarka, sida loo qaabeeyey, sida loo qaybiyey, sida loo isticmaalay iyo sida uu ugu qayb qaadan karo horumarka dhaqanka dhaqan dhaqaale. Dareenkayga koowaad waa hagaajinta iyo sharci u samaynta ganacsiga, khayraadka waddanka, horumarinta warshadaha, beeraha, xoolaha nool, dhulka, kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Federaalisamka. Federaalisamku waa hab dowladnimo oo awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dastuur ahaan wadaagaan, ilaalinta madax bannaanida qaranka. Federaalku wuxuu taabagelinayaa gaarista arrimaha u dhoweynta nidaamka dowladnimo iyo ilaha dhaqaalaha bulshada, ilaalinta wadajirka.
Federaalisamku waa inuu horseedin kala qaybsanaan, isxasad, cadowtinimo iyo kala qoqobnaan ku yimaada waddanka. Federaalisamku wuxuu si wanaagsan u shaqaynayaa marka dadka ku nool waddanka si siman isu tixgeliyaan iyo markay sharciga dalka la sarraysiiyo. Waxaan rumaysanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaqayn karto iyada oo dhinac u xaglinayn, lana timaado awood waxqabad u muuqata. Horumarinta bulshada. Awoodda bulshadu waxaa lagu macneeyaa ururinta xogta iyo aqoonta, caadooyinka iyo sifooyinka qofka ama bulsho, sida hal abuurka, lahaanshaha awood waxqabad ee dhaqaale. Awood dhaqaale abuurta aqoon oo dhan, karti, xirfadaha, khibradaha iyo caqliyada, tababaro xukunka iyo xigmadda wanaagsan ee qof ama kooxi ku leedahay bulshada. Ilaha khayraadka waa dhammaan awoodaha dadku ay leeyihiin ee matashaha qayb ka mid ah khayraadka ee hagaysa gaarista ama yoolka waddan ama qaran leeyahay. Waxaa jira waxyaalo ka qayb qaadanaya horumarka iyo awoodsiinta bini aadamka. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladnimadu wuxuu noqonayaa waxbarashada, caafimaadka, xirfadaha iyo horumarka khayraadka aadanaha, daryeelka bulshada, dhallinyarada iyo xaqsoorka dadka laga tirada badan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii wakhtiga oo yar dartiis hindisa siyaasadeedkaygan waxaan si fidsan oo dhinacyo kala duwan taabanaya ku soo daabacay buugga idin hor yaal. Waxaa xaqiiq ah in dhaqankeennu ku qotomo iswaraysi, isdhegaysi marka dan iyo xaajo ay bulsho dhex marto, taasoo ay weheliso garnaqsi iyo awood midho dhalisa oo ay bulshadu ku baraarto. Haddaba hayaankeenna dowladnimo ee aan ku baadigoobayno hoggaanka Soomaaliya waa mid ku salaysan nabad, wadahadal, israac, wadajir, midnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, xanuunka iyo daryeel xumada taagan dhan walba oo shacabka Soomaaliyeed ah iyo meel walba ay joogaanba waa mid qalbiga qofka Soomaaliyeed xanuujinaysa. Waxaa taas sii dheer abaaro iyo nabaad guur degaan oo ku habsaday deegaanada Soomaaliyeed, saameeyana dhan walba oo dowladnimada ah, islamarkaasna kordhisayna colaaddii hore ee jirtay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay, waxaan ogahay mas-uuliyadda qarada weyn ee aan dalbanayo in aan ka soo dhalaali karo oo aan shacabkayga Soomaaliyeed ugu hiilin karo dowladnimo taam ah oo ka fog musuq, eex iyo yaboosi. Waxaan ku taamaa ama ku fakeraa daryeelka bulshadayda dhibban ee u baahan dowladnimada hufan. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka cadaalad ayaa deeqda. Waxaan xoogga saari doonaa wada hadal iyo isdhexgal iyo iscafis si laysku aamino oo la wada baadigoobo cadaaladda inaga maqan. Soomaaliya waxaa deeqa khayraadkeeda, dadkeeda iyo dhaqankeeda suuban. Soomaaliya waxay u baahan tahay haliyey siyaasi ah oo u dhabar adayga xilka oo la yimaada hoggaan cadaalad leh oo iska dhex arki karaan cid walba. Hoggaamiyahaasna waa aniga oo idin hor taagan. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan iga hal ays ah howlkama daala weli waa hogadii. Baaqaygu waa hoggaamin iyo shaqo hufan. Dharaar iyo habeen waxaan u taagan doonaan doonaa dhiirigelinta, kasabka iyo horumarinta dhallinta Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba leh. Shacabkeennu waxaan ragaadiyey colaad iyo khilaaf loo adeegsanayo ubaxa iyo muunadda waddanka oo dhallinyarada ah. Dhallintaas waa cududda caaboon ee bulshadeenna ugu badan. Waxaan ballan qaadayaa inaan daryeelo oo howlgeliyo si looga faa'iidaysto xooggooda, maskaxdooda iyo farsamadooda. Waxaan ahmiyad gaar ah siinayaa naafada iyo dadka waaweyn oo aan abuuri doono dhaqaale iyo mashaariic lagu jiheeyo. Dhaqaaluhu waa unugga horukaca. Saa darteed waxaan unki doonaa ama dib u soo noolayn doonaa laamihii dhaqaalaha noo saamayn lahaa iyo wax soo saarka warshadeed. Mabda'aygu waa hal abuurka siyaasadeed ee ku dhisan nabad iyo xasillooni iyo horseed siyaasadeed oo ku qotaba wax soo saar ganacsi, dhaqaale iyo horumar kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan tilmaamay, qoraalkayga iyo khudbadaydu waxay ku qotontaa hindisa siyaasadeed. Macnihiisu ma aha anigu barnaamijkii dowladda hal ku soo bandhigi maayo. Barnaamijka dowladda iyo brogaraamka waxaa iska leh xukuumadda aan soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraheeda, iyadoo ay aqlabiyad ku siin doonaan baarlamaanku. Waxaanse aad u tafatirayaa oo halka hoosta uga xariiqayaa dal aan la wadaagin Dal aan la wada dhisin, dal aan laga wada qayb qaadan horumarkiisa iyo qorshihiisa, qofna gaar uma samayn karo. Qofkii isagu isku sifeeya inuu wax walba isagu qabanayo, wax la'aan ayuu dadka dhigaya dalka. Waxaa tilmaamo dhab u ah arrimaha waaweyn oo aan rabo inaan qabto oo saldhig u ah in aan ku booriyo cid walba oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, hadday ahaan lahayd golayaasheeda sharci dejinta, kuweeda fulinta iyo kuweeda maamul goboleedyada iyo cid walba oo ah hay'adaha u helan inay dalkooda horumar ka sameeyaan, inaan xoogga saari doono dhinaca dib u heshiisiinta oo ah saldhigga siyaasadeed ee aan ku socdo. Dalkeennu waa kala irdhoobay, dadkiisu way kala yaaceen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddooyinkii ugu dambeeyey inuu urur jiray oo laysu imaanayey oo shirar dib u heshiisiin oo fara badan dhaceen, kuwaasoo ka soo bilowda Carta 2000 ilaa iyo maanta. Midhaha aan harsanayno iyo meeshaan dowladnimadeeda aan ku tartamayno waxaa saldhig u ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo dowlado aan saaxiibna oo ka qayb qaatay sidii dalkeennu uu mar labaad cagihiisa isugu istaagi lahaa. Haddii uu dowlad dhisanto oo isla xisaabtanku uusan ahayn saldhig adag, dowladdaasi jiritaankeedu wuu wiiqmayaa. Waxaan xoogga saari doonaa in dadku wada xisaabtamo, qof walbana sharciga iyo kala dambayntu ay ka weynaan doonto. Isla xisaabtanku wuxuu ahaan doonaa saldhigga iyo udubdhaxaadka aan ku maamuli doono ummadda Soomaaliyeed haddii ay doortaan. La dagaalanka musuqmaasuqu waa aafo aad u weyn oo dalkan dibudhac weyn ku riday, isagaana saldhig u ah wax walba oo dibudhacoo na soo gaaray, isagaana qayb ka ahaa burburkii dowladnimada nagu soo dhacay. Musuqmaasuqa maamul iyo musuqmaasuqa siyaasadeed iyo midka maaliyadeed intaba waa isku mid. Inta badan dadku waxay tilmaamaan midka ku dhaca dhinaca maaliyadda, laakiin waxaa ka aafo weyn midka ku dhaca maamulka iyo kala dambaynta. Amnigu waa udubdhaxaadka nolosha bini aadamka. Dejinta siyaasad amni oo laga wada qayb qaato oo ku dhisan sharci. Amnigu haddii aysan ka qayb qaadan dhammaan dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo maamuladiisa meel walba ka jira iyo waxgaradkiisa iyo culimmadiisa, amni lagu naaloodo ma dhici doono. Waxaan ku baaqayaa amniga yaan cid lagu hadlayn, cid gaaroo la doortay yaan lagu hadlayn. Waa waajib qaran oo qof walba saaran, waa nolosheennii. Waxaan ku baaqayaa amniga in loo istaago, dalkana laga samata bixiyo dhibaatada baahsan ee muddada dheer jirtay. Dhisad ciidan taya leh oo isku dhafan waxa weeye saldhigga aasaaska u ah inay nabaddu hirgasho oo taabo gasho oo dhidabadeeda loo istaago. Waxaan kulligeen wada ognahay oo maragmadoonto ah ciidamadeennu inay joogin meeshii laga filaayey, waana wax lala yaabo maaha. Muddo 26 sano ah oo dowladdu ay burbursanayd waa wax la malayn karo, laakiin waxaa nasiib darro ah iyadoo fursad loo helay in ciidankeenna aan dhisi karno inaan weli loo istaagin. Arrintaasna waxay u baahan tahay maamul iyo hoggaan xilkas ah. In wax la qoro oo wax badan la soo qaybo waa wax sahlan, laakiin waxaa muhiim ah cidda fulinaysa inay la timaado karti, xilkasnimo, daacadnimo iyo runka sheeg. Waxaan filayaa intaas inay ka tahay udubdhaxaadka noloshaydii meertada dheerayd ee aan ahayn midaan maanta xil ku doonayo. Ka qaybgelinta bulshada dhinaca amniga waa saldhigga igu weyn oo aan ku boorinayo dadka Soomaaliyeed. Haddaynan ka qayb qaadan nabadgelyada laga soo bilaabo tuulada iyo miyiga oo aan la keenin ilaa caasimadda iyo hoggaanka u sarreeyo, maamulkaasina uusan dejin siyaasad ku salaysan habdhaqan ku salaysan sugid amni oo qorshaysan oo fuli karta oo miisaaniyaddeeda aan awoodno iyo aragti dheer oo aan u jeedno inta naga dhiman wakhtiga ku habboon aan qabsan karno. Cadaaladdu waa udubdhaxaadka nolosha bini aadamka ah. Dib u habaynta hay'adaha cadaaladda waa arrinta ugu horraysa ee wax walbo amni ah aan ka hadalnay iyo siyaasad deggan lagu sugi karo. Bini aadan meel kasta uu joogo haddaan sharci iyo cid qabanaysa jirin, cid amnigiisa sugi karta ma leh. Laamaha cadaaladdu waa meesha ugu weyn ee dadka bini aadamka ah kala dambaynta iyo horumarka u horseeda. Waxaan aada uga xumahay dhibaatada haysata cadaaladdeenna, dhibaatada haysata garsoorayaasheenna, tayo la'aanta, dhaqaale xumada, tababar xumada, tuhunka mar walba lagu tuurayo oo iyaguna ay aamineen inay sidaa mooyaane si kale ay ku shaqayn karin. Waxaan u baahannahay inaan cadaaladda kor yeelno. Waxaan u baahannahay dadka cadaaladda ka shaqeeya inaan karaamayno. Waxaan u baahannahay inaan tababarkooda iyo horumarkooda aan qayb weyn ka qaadano. Fulinta sharciga iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga. Haddaan amniga laamihiisa kala duwan iyo cadaaladda iyo siyaasadda guud ayn wada shaqayn, cid gaar wax u qaban karta ma leh.
Haddaan dembiilaha la soo qaban, haddaan dembi baaraha uusan xaqiijin, haddaan maxkamad la horkeenin, haddaan xabsiyo lagu hayo aysan jirin, intaasiba suuragal maaha in dal la maamulo. Waxaan aad u rajaynayaa inaan hay-adaha la dhisi doonaa ay mid walba gaarkeed u shaqayne si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan. Hadduu qof walba uu moodo inuu mas-uul ka yahay qaybtiisa, waxaa dhacaya iska horimaad iyo kala daadasho amni. Waxaan dhiiri gelin doonaa in amniga laamihiisu ay si wada jira u wada shaqayn doonaan. Kobcinta dhaqaaluhu waa saldhigga u weyn oo aan rabo inaan wax badan oo taariikh ah oo siyaasiyiin hore ay mar walba ku celcelin jireen inay amniga sugayaan. Waxaan anigu ka wadaa arrintaa ka duwan oo kabaysa in dhaqaaluhu uu qayb ka qaadan karo amniga, shaqola'aanta baahday, dhallinyarada aan amalka haysan iyo horumarka ee dalka ka cararaya. Dhibaatooyinka marka hoos loo eego kama aysan caririn inay amnigooda ka cararaan. Kuwo badan oo amni haysta oo aanan ka baqayn in la dilo oo gobollo nabdoon ku nool ayaa intaa qaxaya. Xaaladda u weyn ee dalkeenna barakicinaysa, ee abuuraysa falalka amni xumo, ee abuuraysa dembiyada qorshaysan, waxaa saldhig u ah fakriga. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliya oo dal qani ah, xeeb dheer leh, khayraad fara badan buuxo, dad firfircoon leh, aqoon iyo karti leh, inay haddana sabool yihiin. Wax ummadda Soomaaliyeed u dulqaadan karta ma aha. Waxaana halkaa ka cad waa hoggaan xumo aan aragti dheer ka lahayn kobcinta dhaqaalaha. Waxaan muddo 30 sanaa ka shaqaynayay dhaqaalaha, anoo yar baan bilaabay. Waxaa ii muuqata dad fara badan oo aan u jeedo noloshooda inay isbeddeshay, inay saldhig u ahaayeen in shaqada la baro, sharafta ay leedahay, qorshaha la baro si ay u mariyaan horumarkeeda. Waxaa daliil mardoonto ah dhaqaalaha dalkeenna oo udubdhaxaad u ahaa xoolaha nool. Waxaad ogtihiin cimilada isbeddeshay ee abaaraha baahay oo dadku qayb ka sameeyey, Ilaahayna uu ku sababay inay maanta xoolihii noolaana ay dabar go'i rabaan, dadkiina ay halis ku jiraan. Dowladnimada maanta waa looga baahi badan yahay maalmo horoo jiray oo dadku xoolahooda iyo cadkooda iyo caanahooda ku noolaa. Waxaad ogtihiin meelo badan xoolihii in laga joojiyey. Waxaad ogtihiin in dhibaato fara badan dhaqaalihii dalka ku wajahan yahay. Waxaan cabsi ka qabaa dadka noloshooda inay halis gasho haddaan dhaqaalaha siduu hadda ku socda laga gaarin, ummadda inta waxhaysatana dalka ay ka cararto, inta dhiban oo gaajaysan la isku soo haraan, dowladnimaduna ay halkaa ku wiiqanto. Waxaa dhaqaalahaas mar walba soo saarkiisa tuhunka saldhigga u ah ayuu yahay iyadoo aysan jirin siyaasad cad oo dhaqaalaha qeexaysa oo igu horrayso iyadaan khayraadka dalka sida loo qaybsanayo uusan caddayn. Nin kastoo madaxa wuxuu dib u dhigaa sharciyada iyo xeerarka lagu qaybsanayo khayraadka iyo waxyaabaha siyaadada dhaqaalaha keenaya, isagoo u aaminsan inuu isagu maamulo siduu bulshada uu isagu xukumo. Ninkii ku fakera eyga gaajaysi aad ha ku oggolaadee, waa siyaasad khaldan oo waawaayaha ka mid ah oo ummaddu aqoontooda ay haysatay jiri jirtay. Qarniga 21aad dal laguma dhaqi karo sidaas. Qorshaha horumarinta oo la wadaago waa udubdhaxaadka dowladnimada. Waxaa sooyaalkayga taariikheed ka mid ahaa muddadii aan ahaa wasiirka qorshaynta inaan saldhiggii iyo fikirkii ku saabsanaa qorshaha hadda maalin dhoweed la daha furay aasaaskiisa iyo gundhigiisa aan lahaa sidii Soomaaliya u yeelan lahayd qorshe qaran oo la wadaago oo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo maamuladiisa ay ka qayb qaataan. Waxaana aada ugu ammaanayaa shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda iga dambeeyey in qorshaha iyo aragtidaas ay sii wadeen oo maanta ay marayso heer ay sugayso waxqabad. Waxaan nasiib u yeelan doonaa in mar labaad qorshihii anigu aan ka tegey oo la dhammaystiray inaan fulin doono oo dabageli doono haddii Ilahay idmo. Horumarinta adeegga bulshada, dejinta siyaasad loogu adeegayo bulshada oo ku qotanta baahi dhab ah oo xog ururin lagu sameeyey. Cidna looma adeegi karo haddaan lahayn xog sax ah oo lagu jaangooyo. Waxaad og tihiin dalkeenna meelaha wax walba oo xog ahaa noocay ahaataba waa burburtay. Lama garan karo inta arday ee waxbarasho u baahan, lama garan karo inta baahan, lama garan karo inta caafimaad darro haysa. Waxaan ka soo qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u baahan tahay, maxaa yeelay hay-ado waxaa ka shaqeeya ma jiraan. Haddaan hadda abuurayno oo inta hadda la qabtay lasii kobcinayo, waxa ugu horreeyo aasaas u ah in xog ururin saxa la sameeyo. Anoo og dadaallo badan inay wasaaradaha sameeyeen, hay-ado badan oo dowladoo caalamiyan ay nagala shaqeeyeen, laakiin xog aan dadkiisa urursan oo aan run ku dhisnayn oo hay-ado NGO ay ururiyeen oo ay ku buunbuuninayaan dal laguma maamuli karo, qorshe saxana laguma dejin karo. Baahida waxbarashada iyo tayeynteedu waa aasaaska udubdhaxaadka haddii la rabo in bulsho loo shaqeeyo.
Waxaan ballan qaadayaa inaan waxbarashada ahmiyad gaar siin doono. Sooyaalkayga taariikheed qayb ka midana waxaa ka mid ahaa inaan tacliinta iyo caafimaadka iyo biyahaba aada uga soo shaqeeyey, oo uu adeegidda bini aadanku ay ka mid ahay qayb noloshayda ka mid ah, oo aysan ahayn inaan ganacsato keliya uun ahaa. La dagaalanka haraadka iyo baahinta biyo nadiifa. Waxaad og tihiin in dhowr kun kun wax ka badan ay dad ugu hayaameen biyo ay cabbaan inay doontaan. Waa nasiib darro abaaraha ka taagan gobollada waqooyi, webiyada guraaya, dhibaatooyinka dadka haysta, dad aan weligood degaankooda ka kicin in ay ka hayaameen oo biyo keliya u aadeen, iyadoo la maarayn karo oo biyo fara badan oo dalkeenna roobab Ilaahay uu ku manaystay ay maalin walba ku daadanayaan qorshe la'aan inay badaha ku galaan. Wax ka qabadka deegaanka iyo wax ka qabadka nabaad guurka waa arrin iyadana aasaasi u ah dhaqaalaha aan ka fakerayo. Waxaan iyadana aan arrimaha bulshada saldhig u ah qaxootiga iyo dadka barakacay oo aan runtii ahmiyad weyn siinayo. Waxaan aad u rajaynayaa cid kasta oo dal kaleeto qaxooti ku ah oo sharaf iyo karaamo aan ku haysan, oo daryeel iyo dowladnimo aan ku haysan, oo meel gaara lagu qoqobay, waxaan si deg deg uga howlgelayaa inay dalkooda ku soo noqdaan oo baahi loo fidiyo. Kuwa dalal kale qaxooti ku ah ee adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho iyo mid nololeed ku haysana, waxaan ballan qaadayaa in loo diyaariyo sababtii ay ku soo noqon lahaayeen si ay arrintaa wax uga qabtaan. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna ragaadisay ee ka dhigtay siyaasad arrimo dibadeed oo qof mas-uula uu leeyahay, waxaan ballan qaadayaa siyaasadda arrimaha dibadda inay ka qayb qaataan dhammaan hay-adaha dowladda oo ay ugu horreeyaan baarlamaanka. Siyaasad cad iyo aragti cad oo arrimaha dibadda ah in baarlamaanka iyo dowladdu wada dejiyaan, horumar lagu gaaro. Waad salaamantihiin. Waxaan ka baqayaa mar labaad in lay khashkhasho, waxbaan ararkayaaye intaasaan kusoo goobaya. Waa mahadsantihiin. Codsigayga waan ka xumahay, madaxda aada loo daba carar ma jecliyo, mar walba dee interruption bay samaynayaan, laakiin waxaa igu muhiimsan khudbadayda, dabcan waxaan ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad. Waxaa ka buuxa rag dad badan oo saaxiibadaya. Waxaan soo dhoweynayaa xubnaha cusub ee baarlamaanka. Waxaan dareemayaa xubinta baarlamaanka ahmiyadda ay leedahay. Waxaan ogahay xuquuqda iyo waajibaadka saaran. Waxaan codsi u soo gudbinayaa anigoo ah xubin weli ka tirsan. Xilku qofka hadduu isi saaro xildhibaan buu ahaanayaa, xildhibaannimadaydan aan ka tegaynin, inkastoo aan xubin membera ka ahayn. Waxaan codsanayaa inaad codkiinna si aan ummadda ugu shaqeeyo inaad igu kaalmaysaan. Waxaan inii ballanqaadayaa xurmo aan xad lahayn oo shuruud ku xirnayn. Waxaan ballan qaadayaa xuquuq kasta oo baarlamaan leeyahay, anoo og mucaanaadka iyo dhibaatada haystay, inaan xilka koowaad aan iska saari doono. Waxaan inii caddaynayaa xuquuqda baarlamaanka sagaalaad ka maqnayd inay ku jirto ahmiyadda koowaad ee xukuumadda imaan doonta aan kula dardaarmi doono, iyo ilaalinta midda hadda jirta. Hadduusan xildhibaanku helin xuquuq uu ku noolaado, in badan waxay ka yimaadeen degaano kale, qaarkoodna waxay ka yimaadeen dalal kale siday ummaddooda ugu shaqeeyaan. Hadduu waayo nabadgelyo, hadduu waayo nolol, way adkaanaysaa inuu fakero oo ummaddan horumar u soo saaro. Codkiinaan marti iniga ahay, waxaana rajaynayaa inaad codkaa haddaa ay siisaan aad wanaag badan ka heli doontaan, wax badanna taariikhdu ay xusi doonto. Waa mahadsantihin.